Waa hagaag, waa afaafka hore ee beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan maanta isugu yimid, kuwaasi oo ka dhigaya isu soo bax ay ku taageerayaan dooddii baarlamanka dalka Ingiriisku uu ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Daawadayaal, sida idiin muuqatana waxaa dumar iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo iyagu wata calanka dalka Ingiriiska iyo ka Somaliland, kuwaasi oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan dooddii ay baarlamanka Ingiriisku ka yeesheen aqoonsiga Somaliland. Waxa ay ku sii qulqulayaan beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay goordhow ugu khudbadayn doonaan mas'uuliyiinta Somaliland. Waa hagaag, halkan waa gudaha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu yimid, kuwaasi oo iyagu muujinaya dareenkooda ku aadan doodda baarlamanka Ingiriisku uu ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Sida muuqatana halkan waxaa ku sugan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ardaydii ayaa iyagu halkan ka muuqda, kuwaasi oo saaka ka soo qayb galay isu soo baxan lagu taageerayo dowladda Ingiriiska, gaar ahaana baarlamanka dalkaas. Waa hagaag daawadayaal, halkani waa bartamaha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku sugan yihiin boqolaal shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhigaya isu soo bax ay ku taageerayaan dooddii baarlamanka dalka UK uu ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Halkuudhigyo kala duwan iyo weliba calamada dalalka Ingiriiska iyo Somaliland ayaa ay sitaan dadweynaha bartan isugu soo baxay oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo isugu jira haween, dhallinyaro iyo weliba qaar ka mid ah ardayda iskuullada magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in isu soo baxani uu ka dhacayo dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka, kuwaasi oo la doonayo in lagu muujiyo taageerada ay shacabka Somaliland u hayaan dooddii baarlamanka dalka Ingiriisku uu ka yeeshay aqoonsiga Somaliland.